Miyaadan aqoon waryaadhaha markuu argaga.
Siyaadkaad sheegaysaa miyuuna ahayn markii aan annagu dhulkayaga ka saarnay kii ku dhintay suuliga? Waxa weeye, waxa uu yidhi ciddii iibisay inta badda la soo celiyo ayaa ciddii iibisayna inta loo tago ayaa la edbi doonaa. War ma Madaxweyne Muuse Biixi iyo shacabkiisa uu hogaaminayo ayaa leedahay waa la edbinayaa? Adigoo aflagaadada iyo meelkaga dhacaa shacabka reer Somaliland u geystay, miyaad doonaysaa intaad maantana Hargeysa timaadid inaad, ma garanaysaa, lacagteeda urursatid? Dayax Diyaanoy, ninkaagan is caddeeyey sida hablaha, miyaanad caqli kugu filan lahayn? Waxaan leeyahay, war ha isku iman, ha isku iman. Dhulkan hooyadaa ma lehe, waa dhulkii aad ka soo horjeeday horumarkiisa iyo wanaaggiisa. Ha isku iman baan ku leeyahay. Ninkii diyaanada iska buuxiyey ee, ma garanaysaa, sidii hablaha iscaddeeyey ee, ma garanaysaa, sidii gabadh boqol leh isku caddaynaysa isku caddeeyey ayaa maanta doonayay intuu Hargeysa iyo badaheeda iyo Somaliland intuu wax ka sheegay inuu maanta Hargeysa aayar yimaado oo uu show ku qabsado. Dayax Dalnuurshe, ninka Dayax Dal Nuurshe laydhaa ee sida hablaha diirka iyo dubka iska qaaday, waxa weeye shalay sidanuu inoogu ammaanayay Siyaad Barre.
Midkanan aqoon siyaa tusaa, miyaadan aqoon waryaadhaha markuu argagaxaana weydiiyaa maxaa?
Waayahay, nin dhallinyar ah oo lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa hore intuu qoraalkaa u qoray oo uu yidhi baddeennu iib maaha ayuu yidhi. Waxa weeye baddeennu iib maaha, isagoo reer Soomaaliya oo dhulkaa ee koonfurtaa Soomaaliya jooga ayuu, ma garanaysaa, mar labaad waxau yidhi baddeennu iib maaha. Waar badda Somaliland baa le, maadaa leh? Waa su'aale. Ta labaad, inan baa comment u gashay, eega, waxay ku tidhi waanu iibsanay, heshiis baanu Itoobiya la gallay, ee adiga Dayaxow maxaa kaa galay baddan? Annagaa khaasu leh, waxaanu doonaanu samaynaynaa, baddayada iyo berrigayagaba heshiis baanu ku gelanaa. Waxa weeye, waxa uu yidhi ciddii iibisay inta badda la soo celiyo ayaa ciddii iibisayna inta loo tago ayaa la edbi doonaa. War ma Madaxweyne Muuse Biixi iyo shacabkiisa uu hogaaminayo ayaa leedahay waa la edbinayaa? Adigoo aflagaadada iyo meelkaga dhacaa shacabka reer Somaliland u geystay, miyaad doonaysaa intaad maantana Hargeysa timaadid inaad, ma garanaysaa, lacagteeda urursatid? Dayax Diyaanoy, ninkaagan is caddeeyey sida hablaha, miyaanad caqli kugu filan lahayn? Dadkii aad caayaysay eed horumarkooda iyo wanaaggooda iyo goonisutaaggooda ka soo horjeeday ayaad doonaysaa intaad Hargeysa timaadid inaad aayar lacagtoodii urursatid. Waa waxaana dhacayn weeye, waa waxaana dhacayn. Haddii ay reer Somaliland bilaa damiir yihiin unbay Hargeysa kugu soo daynayaan, haddii kale kugu soo dayn maayaan oo waxay ku marin doonaan abaalkaaga iyo wixii, ma garanaysaa, ay abaalgudkaaga ku siin doonaan. Waxaad tidhi baddeennu iib maaha. Mar labaad waxaad tidhi qofkii badda iibiyey inta badda la soo celiyo oo, ma garanaysaa, ayaa isaga qofkii iibiyeyna loo tegaya, waa la edbin doonaa. Waayo, Muuse Biixi iyo shacabkiisa iyo lixliyo dadkii dhintay ayaad edbi doontaa, soo maaha? Waxa weeye inan yaroo noqonoo Diyaano marsaday baa ku odhanaya dadkii Somaliland dadka iibsaday badda waa la edbinayaa. Waa rag raga ayaa Somaliland iyo dadka Somalilantan taagay, rag raga oo la dagaalamaya waxba ka qaban kari waaye. Sawaaba adiga oo Diyaano marsaday oo maanta afka la soo galay Somaliland. Ta labaad, siyaadkaad sheegaysaa miyuuna ahayn markii aan annagu dhulkayaga ka saarnay kii ku dhintay suuliga? Waxa weeye waxaan waan ku dabaabiyey, saaxiibayaal, waan ku dabaabaya, laakiin waxaan u baahanahay reer Somaliland mid inay iga daayaan bay ahayd. Shacabka reer Somaliland xalay markuu yidhi show baan ku qabanayaa Hargeysa, in loo wada aamuso ayay ahayd. Markuu yimaado inaan qafaalanno oo ciidda Carafo iyo tasoonfurba ka reebno ayay ahayd. Abaalgudkiisu taasay ahayd, balse wuu is ogyahoo iminka ima maayee. Waxaan leeyahay, war ha isku iman, ha isku iman. Dhulkan hooyadaa ma lehe, waa dhulkii aad ka soo horjeeday horumarkiisa iyo wanaaggiisa. Ha isku iman baan kule.